Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Qadar yar kadib aan dib isugu soo laabano. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Si toos halkan aad kula socotaan, Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinaya. Afhayeenka baarlamaanka maamulka magaalada Dirdhaba ayaa sheegtay in xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya uu yahay mid si weyn u mideeyey shacabweynaha dalka Etoobiya, waxaana maanta si weyn looga xusay magaalada Dirdhaba xuska 16aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Etoobiya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Maanta waxaa magaalada Diridhaba si weyn loogu xusay xuska 16aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya. Munaasabadii xuska maanta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka, ka mid tahay Madaxweyne Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynayaasha deegaanada uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Tisharaf, iyo hogaamiyaasha diimaha iyo weliba wakiilada qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya. Haddaba waxaa ETV la hadashay afhayeenada golaha baarlamaanka ismaamulka magaalada Diridhaba oo Marwa Fadxiya Aadan, waxaana ay ka warantay guud ahaan geedi socodka xuskani 16aad ee maanta lagu xusay magaalada Diridhaba.
Marka hore iyo marka labaadba waxaan leeyahay dhammaan shucuubaha Itoobiya waxaan iyo shacabkaba dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Bagaan kusoo gaarnay maalintii xuska 16aad ee qowmiyadaha Itoobiya. Talabaadna saan wada ogsoonahay, sanadkan waxaan ku xuseynaa ismaamulka Dirdhaba. Ismaamulka Dirdhabana waa magaalada la dhihi jiray waa Itoobiyada yar. Talabaad, qowmiyado badan oo Etoobiyaan ah ayaa laga helaa ismaamulka Dirdhaba. Saddexaadna, ismaamulka Dirdhaba waa meesha dhan oo horumarka Itoobiya ka hana qaaday ee ahayd maalintii horeysu kasoo kacay Jabuuti, tareenkii horeysu kasoo kacay magaalada kusoo dego Itoobiya ahaan magaalada Dirdhaba ahayd. Marka maanta magaalada Dirdhaba xusitaankan aan ku xusino maalmaha qowmiyadaha ama maalinta qowmiyadda shucuubaha Itoobiya way ka duwan tahay maalmihii hore ama xusaskii horoon aan xusi jirnay. Waa mar kale haddana ay ka hana qaaday dalka ama ay dalka ka curatay dowlad cusub ay dhammaan shucuubaha Itoobiya, shacabka Itoobiya ay doorteen. Waa mar kaleo haddana carqalad dhanka nabadgelyadana soo hanaqaamana soo saaratay oo loo baahan yahay inay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiyana aan ka midowno si aan uga gudubno carqaladana soo gaadhay. Carqaladaas oo tu dhexda iyo tu dibadda ah, ama tu waxaan ku iri kooxdan junta ayna soo food saartay iyo kooxda kale oo wadanada carqalada ama wadanada dibadaha, waa kuwan aan ognahay inay kolba cuna qabateen dalkeena saarayaan. Marka xuskan maanta wuxuu adkeyn doonaa dhammaan shucuubaha Itoobiya, shacabka Itoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiya walaaltinimadooda. Halku dhigna waxaan uga dhignay ahayd inaan saan u adkayno walaaltinimada, wixii xumaan iyo waxaan ku iri kala tarfaaruqa oo 27kii sanona soo dhaafay laga shaqaynayay saan uga gudubno oon u adkayno walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo midnimadeena saan u adkayno ayuu xuskani ka miro dhalin doonaa ayaan aaminsanahay.
Marwa Fadxiya ayaa sidoo kale waxa ay ka warantay dhibaatooyinkii dhinaca dhaqaale iyo weliba kuwa bulsho ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ku haysay shacabka dalkan Itoobiya, gaar ahaan shacabka magaalada Diridhaba.
Horta kuwan ama kooxdan argagixisada loo yaqaano junta, Dirdhaba maaha quraata, waxay carqalad aada u saareen dhammaan 11-ka kilil oo imika cusub, labada kilil oo cusub iyo sagaalkii hore kililood iyo labada ismaamul magaalaba. Aad ayay dhaqaalahooga u baabi'iyeen bay ahayd, kuwaasoo waxaan ku uri dhaqaalahooga aan ka kaban karin ama meel aan kasoo kaban karin baa la gaarsiiyey. Ilaa waxaan gaarnay ahayd meel mushaarka shaqaalahan la bixin kari waayo. Balse isbeddelkii kadib waxa weyn oon qaadanay waxay ahayd inaan dhammaan waxaan ku yidhi hal waxaan kolkii hore waxaan dhihi jirnay waxay ku salaysan tahay ama dhaqaalehen wuxuu ku salaysan yahay beeraha, balse imika waxaan kaasoo dhan anagoo taasoo kale dhan ka soo kabanay dhaqaalaheena, wax kastuu dhaqaalaheena soo kobcin kara, wax kastoo dhaqaalaha Dirdhaba soo kobcin kara, wax kastoo dhaqaalaha waxaan ku yidhi dalka soo kobcin karaba inaan xaggiisa aan ka wadno. Dirdhabana waxaa ka mid a dhaqaalaheegu aad buu imika u fiican yahay. Waxaa ka dhisan industry parkiga ugu weyn East Hararge.
Marka Dirdhaban isbedelka waxay ka dhigan tahay waa isbedel iminka ka qaada ama la jaan qaada isbedelkii Dr. Abiy Axmed markuu dowladiisa cusub ay qabatay. Marka ismaamulka Dirdhabana adigu dhanka dhaqaale, dhanka bulsho iyo dhanka siyaasadaba horumar aad u ballaaran baa ka muuqata. Waxaana waxaan ku yidhi la arkayo, la taaban karo ayaa ka muuqata. Ininkuna shaahidan baad ogtihiin ama waa lasoo wada arkay wixii dhaqaale Dirdhaba aan qabanay intii ay dowladdan isbedelku dhacday. Horta shacabkeena waxaan dhihi lahaa wararkan been abuurka ee TPLF ama kooxdan loo yaqaano junta ee argagixisada ah, wararkan beenta abuurayso, waxaan kaga gudbi karnaa midnimo weeyaan iyo isdhegaysi iyo kala dambeyn iyo waxaan ku uri walaaltinimo guud ayaan kaga gudbi karnaa. Marka waxaan dhammaan shucuubaha Itoobiya, shacabkeenan ismaamulka Dirdhaba iyo dhammaan qowmiyadaha Itoobiya waxaan fariin fari lahaa inaan walaaltinimadeena aan adkeyno iyo midnimadeena iyo isdhexgalkeena aan adkeyno ayaan kaga gudbi karnaa wararkan been abuurka ee TPLF kolba ay faafrikaysanayso ama ay samaynayso.
Dabayaaqadii xuskani 16aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid ku soo aaday xilli guud ahaanba la xaqiijiyey midnimada iyo weliba sinaanta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Sahle Work Zewde, oo khudbad ka soo jeedisay munaasabadda xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya markii 16aad lagu qabtay magaalada Dirdhaba, ayaa sheegtay in ay qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ay isu kaashadeen sidii ay jiritaanka dalka Itoobiya ay ulaali lahaayeen, naftooda iyo weliba hantidooda ay u horeen, oo guul weyna laga gaadhay. Guulaha la arkayaana ay yihiin natiijada ka timid qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan iyo shacab weynaha dalka Itoobiya oo midoobay oo isbahaystay. Cabdulaahi Raabi.
Xuska 16aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo halkudheg looga dhigay walaaltinimadu waxay xoojinaysaa midnimada qoomiyadaha kala duwan ee dalka oo ka socda magaalada Diridhabe waxaa lagu bilaabay duca ay sameeyeen hogaamiyaasha diimaha kala duwan ee dalka ka jira. Waxaa xuskaasi maalinta qoomiyadaha 16aad ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle Work Zewde, iyo afhayeenka golaha federeeshinka, Mudan Aganyo Tashaagar, iyo saraakiil kale oo sarsare oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo dowladaha deegaanada. Haddaba afhayeenka golaha federeeshinka, Mudan Aganyo Tashaagar, oo khudbad goobtaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee dalka ku soo duushay ciidamada gaashaandhigga iyo xoogaga kala duwan ee ammaanka ee shacabka oo iskaashanaya maalmo gaaban gudahood diginta lagaga dhigay oo wakhti xaadirkan loo wado naarta ay xiisaynayaan ay jecel yihiin. Waxa uu afhayeenka golaha federeeshinka, Mudan Aganyo Tashaagar, uu sheegay in xuskan oo la qabanayo xilli guushaasi lasoo gaadhay ama lasoo hoynayo ay tahay mid gaar ka dhigaysa xuska 16aad ee maalinta qoomiyadaha shucuubta Itoobiya.
አሸባሪው የትግራይ ኃይል፣ የትግራይ ወራሪ ኃይል በመከላከያ ሰራዊታችንና
Afhayeenka golaha federeeshinka, Mudan Aganyo Tashaagar, waxaa kaluu sheegay in 27kii sano ee kooxda argagixisada ee hoggaanka dalka haystay in qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan awejigabax iyo ka faa'iidaysi khaldan lagu samaynayey, islamarkaana kooxdaasi u adeegsanaysay habka la yidhaahdo ururada agaarka ama kaaliyayaasha ah, oo sidaasna dalka dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysanaysay. Waxaa kaloo goobtaasi khudbad ka soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle Work Zewde. Waxay sheegtay in wakhti xaadirkan lagu jiro xilli xaaladihii hore ka duwan oo ciidamada gaashaandhigga weerar lagu soo qaaday, jiritaanka dalkuna uu xujo weyn ula kulmay, muwaadiniintana dhibaatooyin kala duwan oo naxariis darra ay kala kulmeen oo loogu geystay.
አገር ለማፍረስ አንድነትን ለመናድ የተደረገው ሙከራ ልናሰምር የሚገባንን፣ እኔም እደግመዋለሁ አቶ አገኘው፣ ቀይ መስመር መተላለፍ ነው።
Waxaa loo baahan yahay, bay tiri madaxweynuhu, in mustaqbalka lagu dadaalo in dhibaatooyin noocaas oo kale ayna dalka ka dhicin. Madaxweyne Sahle-Work Zewde waxa ay sheegtay in iskudayga lagu dayey ee la doonayay in dalka lagu dumiyo, midnimada lagu kala daadiyo ay tahay khadka cas oo laga soo tallaabay, taasina aanay ahayn mid marraba loo dulqaadan karo oo ahayd inkiraad weyn oo dalka lagu sameeyey iyo dembi weyn oo la geystay. Saas awgeedna ayna ahayn mid dowladdu iyadoo fadhida ay daawan karto, dowladduna ay tallaabooyin qaaday, tallaabooyinkuna ay weli socdaan oo jawaabo laga bixinayo. Waxay madaxweynuhu sheegtay in mar walba loo baahan yahay nabadgelyada in lagu dadaalo oo la ilaaliyo, oo nabadgelyadu wax walba ka qiimo badan tahay. Waxaana loo baahan yahay, bay tiri, in midnimada waqti xaadirkan la muujiyey ayna noqonin mid wakhti keliya ah, balse mustaqbalkana si joogtaa midnimadan oo xooggan loo sii wado.
Haatanna waxaan ku sugannahay magaalada Dirdhabe oo lagu xusayo xuskii 16aad ee qowmiyadaha dalka Etoobiya. Siaanu wada ogsoonnahay, dhaqaalaha maamulka magaalada Dirdhabe kooxda argagixisada ee TPLF waxaa la ogsoon yahay in ay aada u wiqeen guud ahaan dalkoo dhanna. La ogyahay in ay dhaqaalihiisii iyo hantidiisii ay 27 sano si joogta ay u dhacayeen. Haatanna lagu shacabka ama dadweynaha dalka oo idil ay kaga soo horjeesteen kooxda argagixisada TPLF si guud ahaan looga guuleysan lahaa, lagana soo hoyey meelo badan guulihii ama tallaabooyinkii laga qaaday, laga soo hoyey guul badan. Taasi waxay caddaynaysaa in guud ahaan dalku uu ka midaysan yahay sidii uu ciribtiri lahaa kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaana la ogsoon yahay maamulka magaalada Dirdhabe in ay tahay Itoobiyada yar.
Waxa uu ahaa waryahayaga Cabdimaalik Cabdulaahi oo isagaana nagu sugnaa magaalada Dirdhaba in warbixinada ku saabsan xuska qowmiyadaha 16aad naga soo gaadhsiinayey. Markana wararka kale ee naga soo gaadhay deegaanka haddii aanu gudubno, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool ayaa waxa uu sheegay inaanay kooxda argixisada ee TPLF aanay marnaba ka cashar qaadanaynin khaladaadkii kala duwanaa ee ay geysatay, oo arrintaasina ay tahay arrinta ay weli ay dhibaatadii iyo tacdiyadii kala duwanaa ay geysanaysay aanay marnaba dib uga waantoobaynin. Waxaana ka mid ahaa hadaladii Garaad Kulmiye.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxay ahayd koox muddo dheer dhibaatooyin kala duwan ku haysay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya, iyadoo sidoo kalena dhibaatooyinkaasi ay ahaayeen kuwa saameeyey arrimaha dhinaca dhaqaalaha, kuwa bulshada iyo weliba siyaasadda ee guud ahaanba shucuubta dalkan Itoobiya. Haddaba deegaanadii kala duwanaa ee dhibaatooyinka ba'an ay u geysatay argagixisada TPLF ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool ayaa waxa uu ka warbixinayaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxdani ay u geysatay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida.
Waxaa marag madoonta ah shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ururka argagixisada ee TPLF. Saan horeyba u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed way ka dheregsan yihiin dhibaatadii ku dhacday 27-kaa sano: qaxa, dilka, xorriyad la-aanta, bahdilka, hantidoodii oo la boobayo. Wixii nagu dhacay waan xasuusannahay. Shacabka Soomaaliyeed uma xiisaan, uma xiisi doonaan argagixisada TPLF. Waa ogtihiin xayawaanka iyo shacabka in laisla xidhay. Waa ogtihiin xufaaddii diinta Islaamka iyo masaajidadii inaynu ku tukan weyne oo ina argagixiso wahaabi sidii loolaha loo xidhay. Marka TPLF deegaankan jarimooyin waaweyn oo u malaynaya inuuna caalamka ka dhicin inay ka dhaceen. Meel sodoha lagu kufsanayo, sodoha lagu caayo, sodoga lagu caayayo, culimmadii oo dhan la xidhxidhay, la dilay, xabaal wadareedo 80 jir ilaa 5 jir galaalsha dadkii lagu xasuuqay waad ogtihiin. Waxaasoo dhan wixii ka dambeeyey waxay ahayn TPLF. Maamuladii noo jiray waad garanaysaan, Gabar Waaxid iyo raggii lamidka ahaabaa deegaankeenna xukumay. Marka waxaynu TPLF dhibaatooyinkii deegaankayga ka geysatay keliya maaha annaga cidda ka raysatay, dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ilaa Muqdisho ilaa meel walba dadka Soomaaliyeed way ka raysteen argagixisada. Jenaraal Gabre ninkii la oranaya Xamar fadhiyay waynu xasuusanaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u bahdileen kuwa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo u xiisi maayo. Waan la dagaalamaynaa, waana ku taageersanahay dowladda in meesha laga saaro, annagoo kaashanayna shucuubta Itoobiyaanka ah.
Dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay mid la xushmeeyo culimadiinka, garadka, ugaasyada, cuqaasha iyo weliba garaadyada, balse kooxdaas ayaa waxay ahayd koox aan marnaba xushmayn jirin waxgaradka iyo weliba indheergaradka bulshada. Waana kan garaadka oo mar labaad ka hadlayo arrintani.
Waa run, ixtiraamka odayaasha iyo culamaa udiinka u hayo horaan u aragnay TPLF deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba. Dadkani waa dad dhaqan leh. Soomaalida ugaas iyo suldaan iyo garaad iyo ka dambeysa. Dadkii garaadada ahaa ee salaadiinta ahaa waa la bahdilay, waa la xidhay, culimmadii waa la xidhay, waa la bahdilay, waa la dilay. Salaadiin la dilay baa jirta. Madaxweynihii deegaanka ee labaad isagoo madaxweynaha ayaa walaalkii la dilay si isaga wax loo waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin, dadka Etoobiyaankiina way ka dharagsan yihiin. Etoobiya dadka diimaha hogaanka u ah iyo dadka dhaqanka hogaanka oo dad la ixtiraamo oo laga dambeeyahay. 27-kii sanaa meeshay ka baxeen. Taasna waa tan keentay in shacabka Itoobiyaanka isdilo, meel u noqdo oo marjaca uu waayo. Bahdil weyn buu ku sameeyey deegaanka iyo dalkaba. Marka Culimmada Soomaaliyeed oo dhan jeel Ogaadeen bay ku jireen. Taa dadka Soomaaliyeed baa markhaati u ah. Hadday tageen Soomaaliyada weynna, dadkii salaadiinta iyo ugaasyadii iyo culimmadii bay leynayeen. Marka niman dhaqan la dagaalana oo diin la dagaalamay ahaayeen. Maantana isha ay leedahay Etoobiya wax weyn bay ayay ku leeyihiin, iyagaa wada leh inay dhibaatada Etoobiya sidan usii ballaadhato.
Markii uu guud ahaanba dalkan Itoobiya uu ka dhacay isbeddelka shacab, ayaa waxaa isbeddelkaasi ka biyadiiday kooxda argagixisada ee TPLF, iyada oo doonaysay in mar walba ay sii wado sarreynteeda iyo weliba in ay guud ahaanba hogaamiso dalkan Itoobiya. Marar badan ayaa waxaa dowladda federaalk ay u dirtay magaalada Maqale waxgarad, culimo udiin iyo weliba hogaamiyaasha kala duwan ee diimaha. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool ayaa waxa uu ka mid ahaa waxgaradka iyagu ergada u tegay magaalada Maqale, waxaana uu ka warramayaa garaadku waxyaabihii ay kala soo kulmeen kooxda argagixisada ee TPLF.
Anuu Maqale odayaashii tegay baan ahaa. Waxaan xasuustaa dee dad baa hadda le way saxmayaan. Dadka diimaha ugu sarreeya, ama Muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo, baadiriyadii waaweynaa, sheekhdii waaweynaa baa tegay, odayaal waaweyn, dad muctarifaa tegay. Baadhitaankiina lagu bilaabay, bahdilkiina lagu bilaabay, annagoo maa garanayna. Dad saxmaya ma shalay toole waxay ahaayeen siday ahaayeen bay rabaan inay u dhaqmaan. Waxay rabaan wixii shalay toole ay guranayeen, ad ogtihiin mashaariicdii beenta ahaa, tuubooyinka un dhulka lagu aasiyey, dadka biyaha laydiin gelin lalahaa, hafardhaamyadii lalahaa idinkaa laydiin dhiseen, maanta hal hafardhaami ka jirin. Waxaasoo dhan wixii ay rabeen bay dib u rabaan inay u qabsadaan. Marka ummad saxmaysa ma aha. Ciddii ugu dambeysay soo aragtay TPLF oo dowladda anigay ahayd oo deegaanka Soomaalida ka socda, u malayn maayo inay saxmayaan. Dad saxmaya maaha. Dad kale way saxmayaan, way ku hungeysan. Waxaan leenahaa laga soo noqdo nimankaasi, niman saxmaya maaha. Dalka uma fiicnayn, diinta uma fiicnayn, dhaqankeena Soomaalida uma fiicnayn. Inaga iska daayeen dadkeenii walaalaheenii Soomaaliya ka nastay. Nimankaa waxaan leenahay meesha ha laga saaro, Geeska Afrikana degi maayo ilaa inta iyagu ay joogaan.
Warbixintaas Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ee noo soo koobayey. Markana bal hadaladii dardaaramka ahaa ee uu soo jeediyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Ra-iisul wasaaruhu inuu furinta tago waan ku taageersannahay. Guulaha soo hoydayna dee tusaaley u tahay inuu tago oo uu ka qayb qaato, uu dagaalka isagu hogaamiyo, maadaama iyo taliyaha guud ee ciidanka inuu tago. Ciidanku mooraal bay heleen, dadaal dheeraaday sameeyeen. Meeshay TPLF sanad ku qaadatay, dee dhalaaro maalmo, toddobaad bay ku qaadatay inay la jebiyo kooxdii argagixisada ahayd. Marka ra-iisul wasaaraha waan garab taagannahay, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Ilaa inta la ciribtirayana waxaan leenahay ayaan laga soo noqon nimankaas. Shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa midnimaan ugu baaqayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa ogtihiin dagaalka inaguna dhinac baan kaga jirno, argagixisadii baan hortaaganahay. In midnimada lasii adkeeyo. Shucuubta Itoobiyaanku maanta waxay u baahan yihiin midnimo. Dagaalka waa laga bixi doonaa, dalkeenu barwaaqu noqon doonaa. Ha laysu dulqaato, ha la isdhegeysto, dowladdana ha la garab istaago. Dadka lasoo qaxiyey ee kililka Axmaarada iyo kililka Cafarta laga soo qaxiyeyna ha la caawiyo wixii lagu tarayaan odhan lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalmahanba hogaaminayey ciidanka gaashaandhigga ee kooxda cadowga lagula dagaalamayay jiidda horena dagaalka ku jiray ayaa dib ugu soo laabtay xafiiskiisa, waxaana uu ka soo saaray warbixin ku saabsan xaaladii guud iyo weliba guush laga gaadhay, waxaana guushaasi loogu magacdaray qaybtii koowaad ee howlgalka lagula dagaalamayay kooxdaasi argixida. Warbixintan oo dhammaystiran aan gudubno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa warbixin ka soo saaray xaaladii guud ee dagaalka lagula jiray kooxda argixisada maalmahan. Qaybtii koowaad ee guusha laga gaadhay kooxda argixisada ee TPLF. Shacabka sharafta leh ee Itoobiya, dalalka saaxiibada lah Itoobiya ee sharafta leh, Itoobiya waxay sharafteeda ku heshay carruurteeda. Itoobiya in la daandaansado ayaa la isku dayey, balse daandaansigaasi shalayna laguma guulaysanin, maantana laguma guulaysanayo, saa dambena laguma guulaysanayo. Magaca Itoobiya iyo guushu marnaba ma kala maqnaa. Maalmo yar ka hor cadowgii isku dayayey in uu Itoobiya uu burburiyo oo soo weeraro, annakoo iskaashanayna Waa nakii jiidda hore ee dagaalka isugu nimid haddii aanu nahay dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiya. Waa nakii ka guulaysanay kooxda cadowga ah ee doonaysay dalka inay burburiso. Kooxdii cadowga ku ahayd Itoobiyana ceeb iyo niyadjab ayaa ku dhacay, khasaaro weyn ayaa soo gaadhay. Itoobiya se sharaf ayay heshay oo qoorteedii iyo madaxeedii ayay kor u taagtay, maadaama ay guul weyn ay soo hoysay oo cadowgii doonayay inuu burburiyo ay ka guulaysatay. Cadowgiina ceeb iyo guuldarro ayuu kala kulmay dagaalkii lagu qaaday. Annagoo ka duulayna ilaalinta sharafta dalkeenna Itoobiya iyo jiritaanka Itoobiya, waxaannu ku guulaysanay halgankaasi nafteenna xitaa aannu ugu horayno ayaa waxaannu u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay baaqii aan ugu baaqay inay dagaalka jiidda hore aan isugu nimaadno oo dagaalkana aanu kula dagaalanno kooxda cadowga ah ee jiritaanka dalka Itoobiya doonaya inay burburiyaan. Naftooda, xooggooda, aqoontooda iyo weliba hantidooda intii ugu hortay oo dhan, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waa mid aan si weyn uga mahad celinayo. Anigoo ku hadlaya magaca Itoobiya ayaan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ugu mahad celinaya sida guusha leh ee aanu dagaalka uga qayb qaadanay. Balse halgankeennii weli muu dhammaanin, maadaama iminka qaybtii koowaad ee dagaalka aanu soo gebagabaynay oo muddo 2 toddobaad gudahood lagu soo gebagabeeyey. Xafiiskii ayaan dib ugu soo noqday, balse howlgalkayagu weli muu dhammaanin. Kooxda argagixisada ah ilaa iyo inta dariiqa nabadda iyo jacaylka ay ku soo dhacayaan, dagaalkayagu waa mid sii socon doona, tallaabo kastana waa lagu qaadi doonaa. Annagu mar walba waxaannu rabnaa dariiqa jacaylka iyo nabadda. Iminka ka hor bilowgii hore sheekadaba intaanay halkaasi gaadhin, waxaan isku daynay inaan waanwaan nabadeed aanu samayno. Si kiyaabo kala duwan ayaan isugu daynay sidii ay dariiqa nabadda iyo jacaylka ugu soo biiri lahaayeen. Xitaa waxay ka tallaabsadeen qorshaha siyaasadeed ee cusub ee dalka ka hana qaaday, taasoo aan ka dhaadhicin, maadaama aanay damacsanayn inay nabadgelyo ay kula noolaadaan shacabweynaha kale ee dalka Itoobiya. Waxaana ay doorteen dariiqa dhimashada iyo burburka lagu burburinayo ee dalka Itoobiya ay ku doonayaan, iyagoo isku hadleynaya xulifadooda dalalka reer galbeedka qaar ka mid ah iyo weliba cadowga dalka gudihiisa ku dhex jira, si ay siyaasadooda ay u wataan oo qorshahay damacsan yihiin dalka inay ku burburiyaan ay ku dhaqaaqeen. Balse arrintaasi dulqaadkii xitaa waxba kamay baranin. Arrintaasina waxay sababtay inaannu dagaalkan aanaan innakoo u baahnayn aanu dagaalkan aan ku qaadno. Qaar ka mid ah xulifadooda iyo weliba cadowga dalka gudihiisa ayay isku halleynayeen, dalka inay burburiyaan ayay xitaa isku dayeen. Annakii xitaa ayay cabsina geliyeen, annakoo dhimanin ayay naga dhigeen cid dhimatay, ama ay godkii aanu lanagu aaseeyey ayay noo diyaarinayeen oo ay noo qodayeen. Marnaba ismay lahayn waa laydinka guulaysanayaa, balse Itoobiya mar walba way guulaysanaysaa. Itoobiya guul ayay mar walba ay mudan tahay, waanay guulaysanaysaa mar walba. Dagaalka markii aanu galnay xaq ayaannu ku taagnayn. Dagaalkaasi lanagu qasbay ee aanu galnay waa mid aanu xaq ugu taagnayn. Saasi darteed Ilaahay ayaana caawiyey, Itoobiyana Ilaahay baa caawinaya. Maadaama aanu xaq ku taagnayn, dhammaantayada guul ayaannu la soo kulannay. Ciidamadii si geesinimo leh ayay u dagaalamayeen, shacabweynaha dalku way midaysnaayeen. Inkasta iyo cid kasta oo jiidda dagaalka isugu timid si firfircooni leh oo islamarkaasina dhiiranaan leh ayay dagaalka u galeen. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dagaalka ka qayb qaadatay ee taariikhda dahabiga ah ee Itoobiya ka qayb qaadatay si ay dagaalkani qayb uga noqdaan ayaan ugu mahad celinayaa ee nasiibka u heshay. Intii kale ee aan ka qayb qaadanna ee niyadda iyo weliba dadaalka kala duwan kaga qayb qaatayna si weyn ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama aanay jirin wax ka weyn in taariikhda dahabiga ah ee Itoobiya laga mid noqdo. Si weyn ayaan idinku hambalyeynayaa. Qorshaheennii ahaa qaybta koowaad ee dagaalka midnimada qoomiyadaha dalka ayaa ahaa qaybtii labaad, 2 toddobaad gudahood ayaan ku soo gebagabaynay guushaasi. Ciidamada gaarka ah, ciidanka gaashaandhigga, ciidamada gaarka ah ee deegaanada, maleeshiyada iyo cid kasta oo ciidanka booliiska federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaadatay suurtagelinta guushani si weyn ayaan ugu mahad celinayaa. Taariikhda dahabiga ah ayay ku jirtaa dhacdadaasi, waana taariikh aan uga tegayno oo aan carruurtayada uga. Dagaalku weli muu dhammaanin, meelo badan oo aan la xoraynin ayaa jira. Iminka cadowgu imtixaanka uu noo geystay iyo dhibaatada uu nagu hayay iyo qallaasaha uu noo horseeday, si aanay mar dambe aanay noogu soo noqonin, waa inaannu dagaalka ilaa inta ugu dambaysa aanu sii wadno mar labaad, si aanay dhibaatada noocani oo kale ah aanay dalkeenna ugu soo noqonin.
Waa inaan heegan u ahaano sidii aanu u ilaalin lahayn amniga deegaanadeenna iyo goobaha aanu degannahay amnigooda. Waa in lasii xoojiyo ilaalada amniga iyo nabadgelyada hadba goobaha aanu ku sugannahay ee aanu degannahay. Waa inaannu dib u dhisno goobihii ay cadowgu ay dumiyeen. Waa in baadhitaanada kala duwan la adkeeyo. Waa inaan horumarkii aanu sii xoojinno. Waa inaan dadkii barakacay noloshoodii sidii aan caadi ugu soo celin lahayn aanu ka shaqayno. Waa inaannu sidii aanu dagaalka isu kaashanay ee Itoobiyadii midaysnayd ay ula dagaalamaysay cadowgeeda si lamida aanu shaqooyinka kala duwan ee horumarkeennana aanu si wada jira uga shaqayno. Waa inaananu marnaba aananu dariiqa u furin oo aan la dagaalanno fikradaha doonaya inay nagu kala qaybiyaan ama fikrad kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo midnimada shacabweynaha dalka Itoobiya. Arrintaasi waa inaannu mar walba la dagaalanno. Waa in aanu xoogga iyo dhaqaalaha aanu ku caawinno qoysaska ay xubnahoodu dagaalka jiidda hore ay ku biireen ee dagaalka ku jira. Hadba awooddii aanu ku taageeri karno waa inaannu isku garab taagno oo taageeradeenna aanu ku muujinno. Waa inaannu halganka dhinac walba ka wadnaa, haddii ay noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha, annakoo dhaqaalihii qarashkii naga baxayey annakoo yaranayna, waa inaannu dhaqaalaha iyaga aanu ka faa'iidaysanaa. Waa inaannu dadaal weyn u galno si aan iminka ka hor loo shaqayn jirin. Waa inaannu u shaqayno hadba shaqooyinka kala duwan ee aanu ku howlannahay. Waana inaannu midnimadeenna aanaynu marnaba dariiq u furin si loo kala baabi'iyo ama lanoo kala fogeeyo. Waa inaanu xoojinno midnimadeenna Itoobiya sidii ay mid u noqon lahayd. Itoobiya iminka waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey ee Etoobiyanimadeeda ay kor ugu qaadi lahayd, midnimadeedu ay xoog u dhisan tahay. Midnimadaasi waa in lasii xoojiyo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa uu warbixintiisaasi sidoo kale kaga hadlay in uu si weyn ugu mahad celinayo dhammaan xubnaha dalalka dibaddiisa ee taageerada u muujiyey dalka Itoobiya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii taageero ay ugu muujin lahayd dalka Itoobiya. Waxaan ku rajo weynahay in aanu intaanu muddo gaaban ku soo dhammayno dagaalkani, aan ku soo afjarno, aanu dib ugu soo laaban doonno dariiqeenna horumarka iyo barwaaqada, aanu horena u sii socon doonno. Bisha Hidhaar 29-ka 2014-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toos aad nagala socotaan. Wasaaradda qaran ee ciidanka dalkaasi Maraykanka ayaa ku gacan saydhay dacwadii laga soo jeediyey dalka Itoobiya ee dowladda Itoobiya lagu cambaareynayay ee ahayd in ay xasuuq ay ka geysatay dowladda Itoobiya deegaankaasi Tigray. Waxaana ciidanka dalkaasi Maraykanku uu ku diiday warqadda iyo qoraalada warbixinta ah ee ay loo soo daabacay ee ahayd in lagu farageliyo siyaasadda dalka Itoobiya, oo arrintaasina uu ka aqbali waayey oo ku gacan saydhay. Waxaana warbixintaasi la sheegaya oo taasina guushaasi weyn horseeday dadaalka weyn ee muwaadiniinta dalka Itoobiya iyo weliba qaar ka mid a dalalka xulifada la ah dalka Itoobiya ee Itoobiya mowqifkeeda taageersan. Banaanbaxyadii ballaarnaa ee loogu magac daray No More hashtag uu saameyn weyn u yeeshay, arrintaasina ay xaqiiqada ay muujisay in Itoobiya ay dariiqa toosan ay ku taagan tahay, oo warbixinada laga diyaariyey ee ah in deegaanka Tigray iyo shacabka deegaankaasi Tigray ay xasuuq ba'an u geysateen ay tahay arrin xaqiiqada ka fog, oo warbixintaasi laga aqbali waayey xubnihii soo abaabulay ee soo yegleelay in ay dalka Itoobiya ay ku saameeyaan oo Itoobiyana ay ku dacweeyaan inay xasuuq ba'an ay ka geysatay deegaankaasi Tigray, warbixintaasina ay ku fashilmeen. Warbixinta ka soo baxday xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa sheegtay in warbixinadii been abuurka ahaa ee laga sameeyey dalka Itoobiya inay tacdiyo kala duwan ay ka geystay deegaankaasi Tigray ayaa la beeneeyey. Waxaana uu warbixintaasi soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda xidhiidhka arrimaha dowladda, Mudane Kabada Desisa, oo toddobaad warbixinta toddobaadlaha ah kaga hadlay arrintaasi. Waxay noo soo koobaya warbixintan oo dhammaystiran Cabdullaahi Rabi.
በተናጠል ግለሰቦችና የተለያዩ አካላት ተባብሮ ኢትዮጵያን የዘር ጭፍጨፋ አድርጓል፣ የዘር የመጨረስ ተግባር ፈጽሟል በማለት ያቀረቡትን
Xafiiska adeega xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa soo saaray warbixintiisa toddobaadlaha uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Haddaba wasiiru dowlaha xafiiska adeega xidhiidhka oo warbixintaasi soo jeediyey ayaa yidhi hambalyo dhammaan muwaadiniinta Itoobiya gudaha ku sugan iyo dibaddaba jooga. Wuxuuna yidhi ololahan qaran ee socda guusha ballaaran ee laga soo hoynayo waa mid farxad weyn noo ah. Guulaha soo hoyday weli way socdaan oo waa la soo hoynayaa, buu yidhi wasiiru dowlaha xafiiskaasi adeega xidhiidhka dowladda. Guushani waa mid ku timid, buu yidhi, midnimo xoogan oo sidii hore ka sii xoogan oo la yeeshay. Waa xilli aanu adeegeenna si cad u muujinay, ayuu yidhi wasiiru dowluhu. Guushani ma aha mid hal dhinac ama hal qayb keliya ay soo hoysay. Gaar ahaan waxay guushani ku timid geesinimada ay sameeyeen ciidamada gaashaandhigga ee dalka oo kaashanaya xoogaga kala duwan ee dhinaca amniga, sida xoogaga gaarka ee deegaanada, maleeshiyada iyo qaybaha kale ee howlaha ammaanka ku howlan. Waxaa kaloo si weyn uga qayb qaatay, buu yidhi, howlgalkan ciidamada gaashaandhiggu ay samaynayaan ee lagu jebiyey cadowga argagixisada TPLF iyo kuwa kale ee soo raaca xoogga booliska federaalka. Waxa uu yidhi booliska federaalku dalku dadaalka ugu jiro falalka dembiyada ee ka hortegayo inuu barbar waday kaalin sarraysa uu ka qayb qaatay dadaalkaasi loogu jiro jebinta cadowga midnimada dalka iyo burburinta Itoobiya ku soo dhaqaaqay. Wuxuuna yidhi booliska federaalku ammaan ballaadhan ayuu ku mudan yahay dadaalkaasi uu geystay. Wuxuuna sheegay in arrimaha diblomaasiyadda sidii toddobaadkii horeba toddobaadkana guulo waaweyn looga soo hoynayo. Waxaa weli jirta, buu yidhi, riixitaanka iyo cadaadiska dalka lagu samaynayo, gaar ahaan qaar wadamada reer galbeedku ay ku samaynayaan dalka Itoobiya. Waxa uu wasiiru dowluhu ka hadlay inay jiraan qaar qormooyin la farsameeyo laisku habeeyey Koongareeska dalkaasi Maraykanka hor dhigay oo Itoobiya ku dacweeyey inay samaysay falal isirtirtirida, balse muwaadiniinta Itoobiya, kuwa Itoobiya u dhashay iyo saaxiibada Itoobiya dibadda ku sugan oo dadaal ballaadhan sameeyey ay ka hortegeen been abuurkaasi Itoobiya laga sameeyey iyo beenta lagu dacweeyey. Wuxuuna sheegay in qaybahaasi kala duwan ay la kulmeen xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo qaybo kale oo kala duwan oo sidaasna lagu buriyey ujeedooyinkii laga lahaa in Itoobiya faragelin dhinaca militari lagu sameeyo, oo shirqoolkaasina sidaas taasina ay tahay diblomaasiyad weyn oo toddobaadkan aynu ku jiro laga gaadhay. Waxa uu wasiiru dowluhu sheegay iyadoo xaqiiqadu ay tahay in kooxda argagixisada ee TPLF meelaha ay qabsatay laga xoreeyey la ogaaday in dadka rayidka dhibaatooyin kala duwan u geysanaysay, dil, kufsi iyo boob hantiyeed iyo weliba burburin hantiyeed, in qaybaha kala duwan ee wadamada reer galbeedka qaar ka tirsan weli ay wadaan eedeymaha been abuurka Itoobiya ay ka soo jeedinayaan, ay sheegayaan in Itoobiya ay ku dhaqaaqday falal isirtirtirida. Wuxuu wasiiru dowluhu xusay in komishinka ama golaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan ururka Qaramada Midoobay iyo kan Itoobiya oo si wada jira baaritaan u sameeyey inay xaqiijiyeen inuusan jirin wax lagu tilmaami karo isirtirtirid la sameeyey, inkastoo la sheegay in dhowr xadgudub lagu sameeyey xuquuqda aadanaha oo markaa reer galbeedka iyo kuwa kale iyaga soo raaca xaqiiqooyinkaas intay iska indhatireen weli ay ku adkaysanayaan in Itoobiya isirtirtirid ay ka geysatay deegaankaasi Tigray, balse baaritaanada la sameeyey ee caddeymaha jira ay tilmaamayaan in arrimahaas ayna waxba ka jirin. Wuxuu wasiiru dowluhu sheegay in waqti xaadirkan kadib markuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay in 1 milyan oo qof isugu jirta muwaadiniinta Itoobiya, kuwa Itoobiya ku dhashay iyo kuwa ka socda wadamada saaxiibada ah, ay yimaadaan dalka ciidaha kala duwan ee soo socday dalka ka qabsoomi doona, oo sidaasna ay kaalintooda uga qayb qaataan dadaalka loogu jiro dib u dhiska dalka iyo dib u soo noolaynta qaybta dalxiiska ee kooxdaasi argagixisadu ay burburisay. Wuxuuna sheegay in arrimahaasi ay jawaab wanaagsan ka helayaan dhinaca muwaadiniinta Itoobiya, kuwa Itoobiya ku dhashay iyo dadka kale ee saaxiibada Itoobiya ah, oo durba la bilaabay dhaqdhaqaaqyo hawshaasi lagu fulinayo oo dalka lagu imanayo oo ugana qayb qaadanayaan kaalinta kaga aadan dib u dhiska lagu samaynayo qaybta dalxiiska ee burburtay ee dalka. Wuxuuna sheegay in dalka gudihiisana ay ka socdaan dadaallo kala duwan oo arrintaasi lagu sallaxayo. Waxaana ka mid ah, buu yidhi, shirkadda duulimaadka Ethiopian Airlines oo tigidhadeeda qiimaha 30% dhimitaan ku samaysay si ayna iyadu kaalinteeda uga soo baxdo dadaalkaasi loogu jiro halka milyan ee lagu casuumay inay dalka imanayaan. Waxaa kaluu sheegay wasiiru dowlu in la filayo in qaybaha kala duwan ee dhinaca dalxiiska la xidhiidha, kuwa dalxiiska ka shaqeeya iyo kuwa adeegyada kale ee kala duwan bixiya, hoteelada iyo wixii la mid ah, in iyagana laga filayo in tallaabooyin la mid ay qaadaan.
Waa hagaag, intaas waxaan ugu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin qodobada warka aan idin xasuusiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Sahle Work Zewde, ayaa sheegtay in ay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ay dadaal weyn u galeen sidii jiritaanka Itoobiya loo xaqiijin lahaa. Hadal ay ka soo jeedisay xuska 16aad ee maalinta qowmiyadaha oo ka socday lagu xusay magaalada Dirdhaba. Dowladda Maraykanka ayaa ku gacan saydhay dacwadda ka dhanka ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya in ay Itoobiya ay xasuuq ka geysatay ee warbixinada been abuurka ah ee laga soo diyaariyey ay aqbali weyday. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo sheegay inaanay kooxda argixisada ee TPLF aanay marnaba aanay ka cashar qaadanaynin khaladaadkii ay ku dhaqmaysay.
Wahagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Inta aynu dib u hawada kulmi doono ka hor, nabadgelyo.